Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani mathalan hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah.
Xisbiyadii ugu badnaa oo ku hor yimid qodobada ka soo baxay shirkii Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka hor dhaqaaqii xoogan ka bilaabay Muqdisho, kulamo ka socda guriga madaxweyne Shariif iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo sii xoogeysanaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xisbiyadii ugu badnaa ayaa si weyn uga soo horjeestay shirkii Muqdisho kusoo dhammaaday iyo qodobadii ka soo baxay, waxaana tani ay ku muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisun ay shireen, islamarkaana xitaa xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayay si toosa isaga diideen qodobada ka soo baxay shirkaasi iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Tanina waxay ka dhigan tahay mawjad kale oo siyaasadda Villa Soomaaliya hareynaysa haddii aan la helin xal kale oo lagu qanciyo xisbiyada isdiiwaangeliya ee siyaasadda, kuwaasoo la filanaya qayb ka noqdaan doorashada qof iyo codka ah. Ilaa iyo hadda 10 xisbi siyaasadeed oo ku midaysan isbahaysiga cadaaladda iyo rajo soo celinta Soomaaliyeed ayaa soo saaray bayaan culus oo ku aadan xaaladda cakaran ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashooyinka 2026. Xisbiyadan ayaa ugu horreyntii si weyn uga hor yimid qodobada ka soo baxay gogasha watashiga qaran ee uu dhowaan magaalada Muqdisho ku qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo laga soo saaray warmutiyeed ka kooban qodobo dhowr ah, sida arrimaha doorashooyinka, ilaalinta midnimada dalka iyo dhamaystirka dastuurka oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Gogashu waxay isla qaadatay in doorashada dad badan nooc kasta ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga ambaqaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogoshu waxay hoose ka xariiqday inay si deg dega loo qabto doorashada dowladaha hoose ee deegaanada kala duwan ee dalka, ayaa lagu yidhi warmutiyada ka soo baxay golaha watashiga qaranka. 10-ka xisbi ee haatan soo saaray bayaankan ayaa waxay cambaareen kala duldhaceen Villa Soomaaliya shirkii ka soo baxay qodobada ay ku qabatay Muqdisho, waxayna ku tilmaameen mid noqday sharci darro oo ka leexday heshiisyadii siyaasadeed ee hore ummadda Soomaaliyeed u gaartay, uuna isku bedelay shirkaasi madal hal xisbi isku ah. Ururada ayaa sidoo kale ku baaqay midnimo siyaasadeed, doorasho loo dhan yahay, in la ilaaliyo dastuurka u yaala dalka oo ay sheegeen inuu horey u laalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo ay si adag u cambaareeyeen weeraro ay sheegeen in lagu hayo ururada siyaasadeed ee sharciga ah iyo abuurista xisbiyo been abuura, sida ay hadalka u dhigeen. Xisbiyadan ku mideysan isbahaysiga cadaaladda iyo socodinta Soomaaliyeed waxay intaasi ku dareen in loo baahan yahay in si midnimo ah loo wajaho xaaladda taagan si looga hortago burbur ku yimaada midnimada dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo haatan loo ballansan yahay shir kale oo yeelan doonaan madaxweynaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la baxay golaha samatabbixinta Soomaaliyeed, kaas oo isna looga hadli doono ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana la isku hayaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ku doonayso qabashada doorasho qof iyo coda, taasoo ay walaac xoogan ka muujinayaan Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka Soomaaliya. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladday ku cakiran tahay, taasoo hadda u muuqato in dhabo kale uu dalku u leexday, madaxweyne Xasan uu ku adkeysanayo hirgelinta qorshaha siyaasadeed. Dhinaca kale, mucaaradka Xasan waxay isdhaafiyeen fursad dahabi ah oo ay kula dagaalami lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay mar kale taagan tahay isgoys taariikhi ah, mid xambaarsan rajo horumar, midnimo iyo sidoo kale dib u habeyn dimuqraadi ah oo muddo dheer la haminayay. Baaqi uu madaxweyne Xasan dhowaan ku dhawaaqay oo ahaa in Muqdisho lagu qabto shir qaran oo loo dhan yahay wuxuu dhigay bog cusub oo muhiim u ah oo ku saabsan safarka siyaasadeed ee Soomaaliya. Ujeedadana saldhig u ah hindisahan waa mid geesinimo leh iyo in la hirgeliyo nidaamka hal qof iyo hal cod, si ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed dib ugu helaan awooddii ay ku dooran lahaayeen hoggaankooda kadib tobanaan sano oo ay siyaasadda ay xukumayeen nidaamyo qabaa'il iyo awood qaybsi lagu heshiiyey. Bilowgii, hogaamiyayaal badan oo mucaarad ah ayaa si diiran usoo dhoweeya hindisaha madaxweynaha, taasoo ahayd astaan muujisay rajo laga qabo in dalku u gudbo marxalad wada hadal miro dhal ah. Balse rajadaasi waxay noqotay mid cimri gaaban. Dhowr maalmood gudahood, qaar ka mid a hogaamiyaashii ugu horreeyey ee taageeray hindisahan ayaa ka laabtay, diidayna inay ka qayb galaan madashii furnayd ee loogu talagalay in lagu xaliyo walwalkooda siyaasadeed ee muddo dheer ay ka cabanayeen. Su-aashu la xiriirta mas-uuliyadda siyaasadeed maxay tahay? Isbedeladaasi lama filaanka ah wuxuu keenayaa su-aalo culus. Haddii aysan hadda suurtagal ahayn, goormo ayay noqon doontaa? Haddii wadahadalkan lagu xallin waayese, sidee kale ayaa loo xalinayaa? Muddo tobanaan sana ah Soomaaliya waxay ku shaqaynaysay nidaamka 4.5 ee ku salaysan qabiilka, halkaasoo odayaal iyo kooxo siyaasadeed gaar ah ay si qarsoodiya u magacaabi jireen xildhibaanada. Inkastoo nidaamkani uu gacan ka geystay ilaalinta xasilooni dhismeed, haddana wuxuu hor istaagay kobaca dimuqraadiyadeed. Hadda oo dalku uu jeestay dhanka codbixin dadweyne oo guud, xitaa haddii ay dhaliil leedahay, tallaabadaasi waxay ka turjumaysaa rabitaanka sii kordhaya ee shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan inay si toosa u doortaan hogaamiyayaashooda. Dabcan, Tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu sida ansixinta dastuurka meelgaarka ah ee wax laga bedelay iyo magacaabista guddiga doorashooyinka qaranka waxay kicisay cabashooyin. Qaar ayaa ku doodaya in arrimahan lagu dhaqaaqay iyadoo aan lala tashan dowlad goboleedyada iyo daneeyayaasha kale ee muhiimka ah. Cabashooyinkaasi waa sharci, waxaana mudan in si furan ee looga doodo, laakiin maxay tahay madasha ka wanaagsan in lagaga doodo arrimahaasi haddii aysan ahayn shir qaran oo shacabka hortiisa ah? Iyadoo uu shirku Muqdisho socday, arrin kale oo muran dhalisa ayaa soo baxday. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee ka baaqday shirkaasi waxay ku tilmaameen saaxiibadoodii hore kuwaasoo shirka ka qayb galay in aysan ahayn sharciyad. Waxay sheegeen in kuwa la fariisay madaxweynaha aysan ahayn daneeyaal siyaasadeed oo sharci ah. Tani waxay keenaysaa su'aalo degdeg ah: yaa go'aamiye cidda daneeyaha ka ah geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya? Yaa siiyey dad gaar ah xuquuq gaar ah oo ay mucaaradka ugu matalaan? Arrintani waa mid gaar ah walaac abuuraysa, sababtoo ah qaar badan oo ka mid ah xubnaha ka qayb galay shirka ayaa horey u garab taagnaa dadka hadda dhaleecaynaya, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuwii isugu yimid kulankii Jaziira oo ay ka soo qayb galeen madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaal hore iyo musharaxiintii dhawaan tartanka ka qayb galay, kuwaasoo hadda weli rajo kale leh. Haddii shakhsiyaadkan loo aqoonsaday inay yihiin daneeyaal muhiima markii ay ka qayb galeen kulankii Jaziira, maxay tahay sababta hadda qaar ka mid ah loogu diidayo xaqnimadoodii ay ku waayeen keliya inay doortaan wadahadal halkii ay go'aamin lahaayeen? Kala soocidda noocan ah waxay dhaawac ku tahay midnimada mucaaradka, waxayna sidoo kale wiiqaysaa mabda' asaasiga ah ee siyaasadda ee isku duubnida badan. Hoggaan dhab ah wuxuu soo dhoweeyaa xeeladaha iyo doodaha kala duwan, ama uma isticmaalo xaqnimada siyaasadeed si hub ahaan loogu dagaalamo. Arrinta muhiimka ah ee laga hadlayo waa su'aashan: yaa si fiican ugu habboon inuu la xisaabtamo madaxweynaha, kuwa qolka gudihiisa jooga ee tooska ula hadlaya mise kuwa bannaanka daawanaya ee mucaaradka ah? Haddii qaar ka shakaysan yihiin in madaxweynuhu qorshe doorasho oo qarsoon ku daboolayo magaca doorasho dadweyne, habka ugu fiican ee loogu hortegi karo waa in toos loo wajaho, lagula xisaabtamo, islamarkaana lagu soo bandhigo fagaaraha wadahadalka. Ma aha in la qaadaco goobta ay go'aanadu ka dhacayaan. Waxaana hadda u muuqataa in xalka Soomaaliya uusan dhoweyn inta laisku hayo arrimo siyaasadeed iyo wax la xallin karo, taasoo ka dhigan in Soomaaliya siyaasaddeedu ay ka shaqaynayaan dalley siyaasadeed oo aan dadkii dowladnimada ka naxaynin. Ugu dambeyntii, kulamo ayaa ka socda guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaasoo dhabaha loogu xaarayay in mucaaradka ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday in mucaarad kulan gaara uu la yeesho. Waxaana hadda ay isku raaceen dhammaan mucaaradka inay madaxweynaha u tagaan, inkastoo weli uu isugu dhiman yahay kulan gaar ah oo lagu sheegay in looga arisan doono tabta iyo xeeladda madaxweynaha loola kulmi doono, waqtiga loola kulmi doono iyo waxa lagala hadli doono. Waxaana hadda mucaaradkooda ay wadaan dib isugu laabasho siyaasadeed oo ay ku doonayaan in madaxweyne Xasan ay la hortagaan qodobo cadcad oo siyaasadeed si aan hadhow uga soo bixin daldaloolo mucaaradka lagu dili karo. Waana sababta keentay inay ka fekerayaan sida madaxweynaha ula kulmi lahaayeen. Waxaana Shariif Sheekh Axmed gurigiisa uu noqonayaa hadda meesha ugu weyn ee mucaaradka ay isugu yimaadaan, maadaama uu yahay geed fadhiga mucaaradka ninka hogaamiya, islamarkaana loogu dabagabanayo hubka iyo saameynta caasimadda uu ku leeyahay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.